Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay deeq dawooyina ku wareejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Munaasabadda lagula kala wareegay dawooyinkan oo ka qabsoontay isbitalka weyna magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha isbitalkaasi, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitalka weyna magaalada Burco iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyagoona wasaaradda caafimaadka Somaliland uga mahad celiyey dawooyinkani ay soo gaadhsiiyeen, taasi oo lagula tacaali doono caafimaadka dadka ku sugan isbitaalkan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddaan warbixinkaas iyo xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Burco, muddooyinkii u dambeeyey, agaasim, waxaa ka jiray magaalada Burco xanuun ay reer Burco u bixiyeen kuduudiye. Xanuunkaasi wuu soo yaraanayay muddo 15-ka cishe u dambeysay, aad buu u soo yaraanayay xanuunkaasi. Beeshinadana soo gaadhayay shalay u dambeysay waxaana soo gaadhay ma jirin oo xanuunkaa ka cabanaya. Daraad shan beeshin bay ahaayeen, maalintii kasii horreysay lix bay ahaayeen. Runtii, agaasime, waanu kaaga mahadnaqaynaa dawooyinkan aad noo sidid si aan ugula tacaalno xanuunada kala duwan ee bulshada haya.
Xanuunkan wuu soo yaraanayay. Cusbitaalka waxaa lagu daweeyey 500 iyo dheeraad. Intuba waxay ka baxeen iyagoo bed qaba oo caafimaad qabay ka baxeen. Waxaa kana aan hambalyo ballaaran uga jeedinaya badha saabka, maayarka iyo hay-adihii nagala shaqeeya nadaafadda. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka, agaasimaha guud, oo dawadan tii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii lixaad maaha. Mar kastoo aan tago ama agaasimu tago, daw ka soo qaadayey, way soo dirayeen. Tii u dambaysa daraad baan qaybinay soo direen, masaajadoo dhan aanu geynay. Intaba waxaan hambalyo aan leenahay reer Burcana. Waxaa Togdheerna waxaan leeyahay kaneecada halala dagaalamo. Xanuunkan kaneecada fidinayee daasada kalluunka ee biyeer ku fadhiistaan intaasoo kun oo xaba ku dhalanaya.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoona faahfaahin ka bixiyey dawooyinkan ay saaka soo gaadhsiiyeen isbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Gaadhan u celiyo maamulka caafimaadka ee gobolka iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka sida firfircoonida leh, howlkarnimada leh ee ay run ahaantii bulshada ugu adeegayaan. Gaar ahaan waxa aan odhan karaa laba jeer oo ay ka dilaaceen xanuunno intii aanu joognay, labadii jeerba waxa ay muujiyeen howlkarnimo weyn marka la eego sida professionalka ah ee ay uga howlgaleen. Mid wuxuu ahaa shubankii magaalada ka dhacay, midna waxa uu ahaa arrinta xanuunkan xumadda ah ee muddooyinkii u dambeeyey jiray. Run ahaantii intuba waxa ay tilmaameen awoodda uu leeyahay caafimaadka gobolku iyo gaar ahaan awoodda uu leeyahay cusbitaalka Burco, oo ah mid ka mida cusbitaallada iminka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u soo qaadato halbeegga. Waxaan jecelahay inaan caddeeyo in wasaaradda dhexe ay run ahaantii markii uu xanuunkani dilaacay iyo kii horeba ay si weyn uga qayb qaadatay. Safarkani waa kii saddexaad ee ay timaaddo wasaaradda dhexe. Markii ugu horreysay qaybo ka mid a agaasimayaasha iyo hay-adda WHO ayaa yimid si ay u ogaadaan bal xanuunkani waxa uu yahay. Dhiigag baa la qaaday oo loo diray dalka dibaddiisa bal si loo ogaado nooca xumadani ay tahay. Run ahaantii resultkii ka soo baxay waxa uu ahaa in xanuunku uu yahay nooca la yidhahda chikungunyaha. Waxaanu doonaynay inaannu iminka ahaan gobolka iyo cusbitaalkaba ku wareejinno daawooyin fara badan oo kuwa emergencyga ah, oo maaha uun xanuunkan oo keliya ee xataa ay haysan karaan kayd. Marar horena waanu soo dirnay dawooyin. Waxaa kaloo dawooyinkani anfacayaan roobabkii weli way socdaan, wixii dambe ee aynu filayno in haddii Alla yidhaahdo ay u noqdaan package cusbitaalka oo aanu ku caawinno, maadaama cusbitaalka ay soo martay hawl weyni culayskaasi aanu ula soo eegno.
Si kadib agaasimaha ayaa waxa uu kormeer ku tegey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka weyn ee magaalada Burco, isagoona agaasimuhu u kuurgelayay xaaladda dhabta ee xilligan uu ku sugan yahay isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.